Halganka waxa ka qaldan dowladda Soomaaliya waa inay saxdaa. Dowladdu waa inay qabaa'ilka Galgaduud iyo Hiiraan degay iyo Shabeellada Dhexe ay dagaal gelisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in beeshiisu dagaalka ay soo gashaa. Ilaa hadda waxaa muuqata ciidamadii Cadala tegay inay dib usoo laabteen qaarkood. Wasaaraddu runtii halkan u joogtaa, shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaysaa. Waxa weeye, madaxweyne, dagaalka si toosa usoo gal. Hadday qabiilka adugu aa ka dhalatay tahay, ilaa halganka qaab qabiilaysana lagu gelayay, iyo hadday tahay waxa weeye dowlad ahaanba, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa halganka wuu istaagi rabaa. Waxa weeye dadkii halgamay oo deegaanadooda xoreystana waxaa muuqata in awooddii la isugu geeyey. Halganka waxbaa ka qaldan, waxa qaldan, madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa inaad saxdo.
Dagaalkii uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in reerkiisa ay bannaanka ka joogaan iyo eedeyn culus oo loo jeedinayo beesha Abgaal oo uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beelo kale oo Soomaaliyeed oo weli Al-Shabaab dagaalkooda aan kusoo biirin. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa hadalhaynta bulshada qaybaheeda kala duwan ay hadal hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamka uu wax ku wado. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leenahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wuxuu ku dhawaaqay toddobaadyo ka hor dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo dowladdiisa ay gelayso, xilligaas oo ay garab taagnaayeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland. Iyadoona ay muuqato Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dagaalka uu ku dhawaaqay in meelo kooban oo keliya dagaallo ay ka dhaceen. Hase haatee waxaa eedeynta ugu badan loo jeedinayaa beesha Abgaal oo uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu eedeynayo in ay faraha ka laabatay dagaalka, halkii iyaga oo dalka madax ka ah ay horseed u noqon lahaayeen dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si joogto ah loo soo gaarsiinayaa dhambaallo baraha bulshada loo soo marsiinayo, islamarkaana isaga si toosa loogu xusayo oo la leeyahay: madaxweyne, inta aadan Soomaalida kala gaarin, bal adiga reerkaaga ha ku aqbalaan oo ha kasoo qayb galaan dagaalka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxa ay ku sugan yihiin Cadalle, kuwaasi oo beesha Abgaal ah, islamarkaana laba jeer ayay dhoolatus sameeyeen oo warbaahinta ay isugu yeereen, waxayna ku hanjabeen in Al-Shabaab ay ka qabsan doonaan meelo dhowr ah. Laakiin ilaa iyo iminka ma la arkin dad ku dhaqaaqay deegaanada Al-Shabaab ay joogaan, halka wararka qaar ayba sheegayaan ciidamada qaar ee beesha Abgaal in ay dib u soo laabteen. Sidoo kale dhulka beelaha Hawiye ayaan xabaddu si toosa uga bilaaban marka loo eego beesha Xawaadle oo ka dagaalamaysa gobolka Hiiraan oo keliya ayaana hadda dagaalkooda iyaga uu cad yahay. Sidoo kale beesha reer Xaaji Saleebaan toddobaadyadan hoos u dhac weyn ayaa ku yimid dagaalkii ay kula jireen ururka Al-Shabaab, iyadoo arrintan lagu eedeynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la leeyahay waxa uu diidan yahay in Al-Shabaab lala dagaalamo, inkastoo dad siyaasadiisa kasoo horjeeda ay u badan yihiin dadka dhaliishaasi u soo jeedinaya. Dagaaladan waxaa guud ahaanba marka aad fiiriso ku dhawaaqay inay dagaalami doonaan qabiilo badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo shaaca ka qaaday in haba yaraatee aysan aqbali doonin deegaanadooda ururka Al-Shabaab inay sii haystaan. Laakiin waxa kale ee meesha yaalla waxa uu yahay madaxweynaha xukunka hayay haddiiba ay guud ahaan qabiilkiisa weli aysan dhaqaaqin, maxaa laga filan karaa qabiilada kale ee Soomaaliyeed ee iyagu xukunada ugu sareeya ee dalka aan haynin? Tusaale ahaan dhinaca Jubbaland waxaa kasoo jeeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlaa dagaalka Al-Shabaab, wuxuu sheegaa in Al-Shabaab lala dagaalami doono. Waa wax aada u qurxoon, haddana lagama hayo ra-iisul wasaaraha reerkii isaga uu kasoo jeeday iyo dagaalka in uu ku dhawaaqo maalin hebel inay geli doonaan ama waqtiga ay si toosa u bilaabi doonaan. Sidoo kalena waxyaabaha kale isha lagu hayo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu ku dhawaaqay oo u muuqda dagaal hal dhinac ah oo keliya, islamarkaana beesha Xawaadle oo keliya kusoo uruuray. Beesha Xawaadle mas-uuliyiin ka tirsan waxay ku eedeynayaan beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha inay soo dhex marayaan Al-Shabaab, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay iyagu la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, weerarna ay kusoo qaadayaan gobolka Hiiraan. Maanta oo ay ugu dambeysay dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacay Yasooman oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Dad badan ayaana halkaasi ku dhintay, iyadoona wararka qaarba ay sheegayaan in Al-Shabaab ay diyaarado drones ah oo sirdoon ay adeegsanayeen. Arrintan oo kusoo beegmaysa xilli horaan loo sheegay Al-Shabaab inay haystaan diyaaradaha droonka ee waxbasaasa. Guud ahaan waxaa dadku ay isha ku hayaan beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay dagaalka ugu dhaqaaqdo.
Shabeellada Dhexe maxaa ka cusub? Galgaduud maxaa ka cusub? Hiiraan maxaa ka cusub? Xogtii u dambeysay ayay wasaaraddu daawada ku siinaysaa. Muuqaalkan ilaa dhammaad daawo. Shabeellada Dhexe waxaa ka cusub ciidamadii Cadale kusii qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay, qaaraa dib u laabtay. Halgankii hore waa u soco waayey, dhankaa waa ka dhaqaaqi la'yahay. Beesha madaxweynaha waxbaa ka qaldan, hore waa u soco waayeen, qaaraaba dib usoo laabtay ciidamadii tegey Cadale. Galgaduud maxaa ka cusub? Beesha reer Xaaji Saleebaan maalmahan waxaa laga shaqaynayey dadkii la afduubtay oo ayaantii dhexe khawaarijtu ay kaxaysteen in dib looga soo celiyo. Khawaarijtii waxa ay dalbadeen in qarashkii ku baxay la keeno, dadkiina ay sii deynayaan. Xogaagii qarashkaa markii inta la aruurshay, odayaal waxa weeye deegaanada ay ka taliyaan jooga loo diray oo la yidhi u geeya oo la wakiishay. Odayaashii markii ay la kulmeen muddo maalmaa, odayaashii taleefanadooda lala'aa, kolley waxbay u akrinayeen. Shalay Xaradheeray keeneen, waxayna u sheegeen in waxa weeye odayaal kale oo cusub oo deegaanada xortaa joogoo nabadoonnaa, odayaasha haddii la keeno in waxa weeye dadkan la sii daynayo, ayaga ay wadahadal la furayaan. Idinkana waxay dhaheen raalli ahaada, kistiina waa qaadanay, nagu kala wada. Lacagtaa waxaa lagu qiyaasayay $20,000. Waxay ku sheegeen khawaarijtu inay dadka sii daynayaan haddii lacagtaa loo keeno, waa qarashkii ku baxay dheheen, oo waxa weeye intii haba meel la geenayo oo la wadwaday. Yeelkadeeda dadkiina ma soo dayn, lacagtiina odayaashii waa ka reebteen. Odayaal kaloo reer Xaaji Saleebaan ahoo nabadoonna oo magacyadooda ay sheegteenna waa dalbadeen. Waxay dheheen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel hadday yimaadaan, waxa weeye arrintan waa kala soconaysaa, haa, ayagaan kala hadlaynaa, idinku raalli ahaada. Kistiina waa ka reebteen. Reer Xaaji Saleebaan xabadna kuma jiraan, nabadna ma haystaan, halkaasi kuu joogaan. Galgaduud wax dhaqdhaqaaqoo ka socdaa haba yaraatee ma jirto. Halganku Galgaduud kama socdo, dhaqdhaqaaq kama jiro. Waxa weeye dadka deganna nabadna kuma joogaan, waxa weeye xabadna kuma jiraan. Hiiraan aan soo aadno. Hiiraan beesha Xawaadle waxaa muuqata cadowga in lagu fiirsanayo. Waagii soo baryaba khawaarijtu waxa ay qaybsadaan jiidaha beesha Xawaadle, maadaama qabaa'ilka deriskale ah aan xabada uga socon khawaarijta. Hadda khawaarijtii waxa ay go'aansadeen inay Xawaadle maalinba meel ka weeraraan, inay meel cusub ka weeraraan. Waxaa maqlaysaayo Soomana xabada ka socotaa, Beerayabaala xabada ka socotaa, Abooreyey soo gaadeen, intay ka soo gudbeen webigaa lagu arkay, waxaasoo howlhoo socota. Hadda khawaarijtii waa ka samri la'yihiin Hiiraan, waa ka samri la'yihiin, maadaama qabaa'ilka deriska le aysan xabada uga socon. Hadda maalin Ilaahay keeno waxa weeye Xawaadley weerar ku yihiin. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliyana inay ku eeganayso oy xal kale keeni la'dahay, jiido kale furi la'dahay. Waxaa muuqata qabaa'ilka deriska le-ana inay ku eeganayaan, dowladda Soomaaliyana ay ku eeganayso oo jiido kale ay furi la'dahay. Beesha Xawaadle waxaa muuqata in cadowga lagu eeganayo. Wasaaraddu halkan runtay u joogtaa, shacabka Soomaaliyeed inay runta u sheegtay halkan u joogtaa wasaaraddu. Xawaadle waxaa muuqata in lagu eeganayo cadowga. Dowladda Soomaaliya jiido kale waa furi la'dahay, waxa weeye qabaa'ilka deriska la-ana xabadda waa geli la'yihiin. Xawaadle deegaanadiisa hadduu xoraystay, hadda waagii soo bariya weerar ayaa ku socda, waana ku socon doonaa inta waxa weeye qabaa'ilka deriska leh ay xabadda ka gelayaan ama ay iska dhiibayaan. Khawaarijta waxaa muuqata inay ka samri la'yihiin Hiiraan, deegaanadii waxa weeye laga eriyey waa ka samri la'yihiin. Haa, waxay isku dayayaan inay waxa weeye ay dib u qabsadaan oo dib ula wareegaan. Fursadaasna waxaa bixinaya oo siinaya qabaa'ilka deriska leh iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa xal inay keento. Xawaadle iyo cadowgii khawaarijta ahaa waa la isku eeganayaa, waxbaa qaldan meesha, wax ka qaldan yihiin. Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka saxdaa. Waxa weeye dadku nabadna ma haystaan, xabadna kuma jiraan. Xawaadloo deegaanadiisa xoraystana cadowgii waagii soo baryaba weeraruu ku yahay. Waxaana muuqata qabaa'ilkii deriska la ahaa inaysan weli xabadda gelin. Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Hiiraan dhexdeedaba qabaa'ilkii deriska la ahaa ilaa hadda xabadda ma gelin. Waxaa muuqata in laisku fiirsanayo. Dowladda Soomaaliya waa inay xal keentaa. Madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Waxbaa qaldan halganka, waxa ka qaldan Dowladda Soomaaliya waa inay saxdaa. Dowladdu waa inay qabaa'ilka Galgaduud iyo Hiiraan degay iyo Shabeellada Dhexe ay dagaal gelisaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in beeshiisu dagaalka ay soo gashaa. Ilaa hadda waxaa muuqata ciidamadii Cadala tegay inay dib usoo laabteen qaarkood. Wasaaraddu runtii halkan u joogtaa, shacabka Soomaaliyeedna waa u sheegaysaa. Waxa weeye, madaxweyne, dagaalka si toosa usoo gal. Hadday qabiilka adugu aa ka dhalatay tahay, ilaa halganka qaab qabiilaysana lagu gelayay, iyo hadday tahay waxa weeye dowlad ahaanba, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa halganka wuu istaagi rabaa. Waxa weeye dadkii halgamay oo deegaanadooda xoreystana waxaa muuqata in awooddii la isugu geeyey. Halganka waxbaa ka qaldan. Waxa qaldan, madaxweyne, waxaa lagaa doonayaa inaad saxdo. Haa, inaad saxdaa lagaa doonayaa. Qabaa'ilka gobollada dhexdega qaarna nabadna ma haystaan oo nabad kuma joogaan, xabadna kuma jiraan. Qaarna halganka maba soo safanba. Haa, qaarna deegaanadoodii inta xoreysteena waagii soo baryaba xabadaa ku socota, sida Xawaadloo kale. Geesiyaashii u soo baxay Soomaali oo dhan tusaalaha uu ahaa, waxaa muuqata waagii soo baryaba in weerar lagu yahay. Dowladda Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa xal inay keento. Xasan Sheekh Maxamuud fariintan gaarsiiya, ra-iisul wasaaraha gaarsiiya, waxa weeye cidda ku shaqada la gaarsiiya. Soomaaliyey, halgankii halkaasuu maraya. Galgaduud intaa idiin sheegaa maanta ka cusub, Shabeellada Dhexe intaa idiin sheegaa ka cusub, Hiiraanna intaa idiin sheegaa ka cusub. Warku intaasuu ku egyahay. Halgankii waxbaa ka qaldan. Waxa qaldanna dowladda Soomaaliya looga fadhiyaa inay saxdo. Bal idinkuna aragtidiina commentiga nagula wadaaga oo commentiga ku jeexjeexa, muuqaalkanna share-ta iyo like-ta la dhaca si uu u gaaro